Abwaan Faarax Murtiile oo loo hanjabay oo la yidhi haddii aad diiday lacagtaanu annagu ku siinayno, waxaad ogaataa mid ka badan inaanu kugu bixinayno. Ma qardoofo maasada, masafada ma qali karo, kuma qaraabto heellada, sida duulka qaarkii qarash maalintaa jira, murtidayda uma qubo mana qaato laaluush. Bilaahi calaykum, qareen tuug difaaciya kabaqaad ma noqon karo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka wararka Aftax Boodhariyood leh. Goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba Ilahay waxaan idinka baraya cimri dheer iyo caafimaad iyo weliba cibaado suuban. Waxaan kaloo kaa codsanaya, haddii salaadi kuu taagan tahay, fadlan yaana shaydaan kugu noqone, salaada uu soo tuko, deedna barnaamijku wuu kuu joogayahay, u soo noqo. Intaa dabadeed, shacabkayga caashaqa, fadlan waxaan kaa codsanaya, haddii aad ugu xidhnayn oo aad ka mid ahayn xerta caashaqa, channelka subscribe ku saar, furagan break soo noqoto qofka ugu horreeya daawada Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaad xerta caashaqa ka mid tahayna, maxaa inoo baran haade inaad sii share garaysid oo aad gaadhsid shacabka Soomaaliyeed. Ku soo dhawaada update baan idin hayaa iyo war degdega. Abwaankii weynaa ee Faarax Murtiile waxaynu xaaladda ku ogeyn iyada oo ijiid aan ku jiiday waa gacmadaalis. Abwaanku yiri oo yidhi: anigu waxa aad ka hadlaysaan iyo lacagaha leediin qaata iyo dadka kale ka aamus, anigu hankayga iyo qabkaygu waa ka wen yahay han shaksi iyo han macnaha qof ku kooban, intaa hankaygu waa ka wen yahay. Shalayna waxaan idinku ordayey oo u shaqaynayey oo aan u ordayey waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed si aan codkayga u gaarsiiyo. Laakiin haddii aad isbaaro dhigateen oo gabdhihii Soomaaliyeed ka oheysiiseen ood xaqaygii cunteen oo ummaddii Soomaaliyeed dhiig miirato ku noqoteen, xaqaygii baan u baahnahay, xaqii fanaanintaan u baahnahay, xaqii jilayaashaan u baahnahay, xaqii ummadda Soomaaliyeed baan u baahnahay iyo beentaad iga sheegteen anigoo xanuunsan, buu yidhi. Waxaynu ogeen abwaanka oo xanuunsan oo isbitaal ku jira oo qoortu jaban tahay oo aan hadli karayn inuu soo fadhiistay oo uu ka hadlay dhibaatada iyo dulmiga lagu sameeyey gabdhaha Soomaaliyeed, timo dheerta laga oheysiiyey. Waana halka uu abwaanku ka xanaaqay oo waxa weeye uu hadalkiisayba ku jirtay. Laakiin maxaa dhacay? Abwaan Faarax Murtiile oo loo hanjabay oo la yidhi haddii aad diiday lacagtaanu annagu ku siinayno, waxaad ogaataa mid ka badan inaanu kugu bixinayno oo aanu looyara qabsanayno. Kambani baanu nahay, shirkad baanu nahay, qof baa tahay adiguna. Haddaad diiday samihii iyo laaluushkii aanu ku siinaynay iyo aamustii, haddii aad diiday, waxaad ogaataa baa layidhi Faarax Murtiilow, lacagta aad naga diiday mid ka badan inaanu looyar siinayno. Dee adiguna qof baa tahay. Cid waa sidaasoo cad, waa sidaasoo biyo ismarin, waa warkaasoo aan idin hubo wey. Abwaanku jawaabta uu siiyey nimankaa daalimiinta, tuug tiriig shidatay, tuug tiriig shidatay weeye. Abwaanku wuxuu yidhi: rabbina waa leeyahay, Soomaalina waan ka dhashay, madaxa meel ka sarrayso oo la taabtaa ma jirto Soomaaliyey, madaxa meel ka sarrayso oo la taabtaa ma jirto. Abwaanku xadhiggii ugu dambeeyey buu qabsaday. Wuxuu yidhi: rabbina waa leeyahay, Soomaalina waan ka dhashay, abaal raaga rag baale bay Soomaalidu tiraahda, laakiin anu mahmaahda waan bedelay, abaal raaga Soomaali baa leh. Abwaanku wuxuu u dagaalamayey oo shalay wax u duubayey oo u maansoonayey oo u gabyayey oo wax u jilayey waa wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Waa in qabyaaladda laga hadho, waa in Soomaali gacmaha isqabsato, waa inaan la isxumayn, waa inaan cunfiga iyo xaasidnimadu meesha ka baxdo. Intaasaa hal abuurka Soomaaliyeed u ordaa. Bal abwaan kasta iyo hal abuur kasta oo maansooda, anigu ma sheegin kuwa qaransayay dee daadufka ah oo magacu naga raacay ma sheegin. Waxaa maanse ku jirtay aan hadda ka hor tiriyey: ma qardoofo maasada, masafada ma qali karo, kuma qaraabto heellada, sida duulka qaarkii qarash maalintaa jira, murtidayda uma qubo mana qaato laaluush. Bilaahi calaykum, qarash maalintaa jira, murtidayda uma qubo mana qaato laaluush. Qareen tuug difaaciya kabaqaad ma noqon karo. Suugaantayda, abwaannimadayda, hal abuurnimadayda oo waxa adduun iyo aakhiraba la weydiinayo, lagala xisaabtamayo. Adduunka intaan joogana dadkayga Soomaaliyeed waxay oranaya: maxaad noo qabateen? Suugaantiina maxaad noogu qabateen? Aakhirana Ilaahay hibuuna siiyey, hal abuurnimuuna siiyey, xigmad buuna siiyey aan dadka badankoodu haysan. Ilaahay wuu nagula xisaabtamaya. Murti baan ku siiyey, abwaan baan kaa dhigay, indheergarad baan kaa dhigay. Sida xoolaha iyo magaraysaye maalka iyo waktiga iyo camalka layskugu xisaabinayo ayaa wax walba oo barwaaqa ah oo Ilaahay ku siiyey kugula xisaabtamayo.
Addoonkaygiiow, maxaad diinteeda ugu qabatay? Suugaan baan ku siiyey, abwaan baan kaa dhigay, hal abuur baan kaa dhigay, indheergarad baan kaa dhigay, insangarad baan kaa dhigay. Maxaad ugu qabatay? Diintayda ma ugu dadaashay? Ummadayda ma ugu dadaashay? Ma ugu dhimrisay? Waa la isweydiinaya. Abwaanku marka samafal uu ahaa, samafalnimadii iyo wanaaggii uu sameeyey ayaa maanta waxay dhashay in loo hanjabo, la yihahdo laaluushkan qaado, xaqaagina ka aamus, ummadda Soomaaliyeedna charity baanu nahay, ummadda Soomaaliyeed baanu u shaqaynaa, adiguna TV-ga soo fadhiiso, waxaa tahdaa nimankaas waa niman fiican, waxa weeye waa dad wanaagsan, waana iscafini. Abwaankuna waa diiday, shacabkaygama lugoyn karo buu yidhi. Waxaa la yidhi mid ka badan baanu kugu bixinaynaa taa diiday ee ku xisaabtan. Isaguna wuxuu yidhi rabbina waa leeyahay, Soomaalina waa ka dhashay. Tuug tiri shidatay baa abwaanka heshay, waa la hobohobeeyey. Markii hore si walba waa loogu dayay, cid baa loo soo diray, xitaa qaar isku naadi yihiin ya oo rag iyo dumar bale waa loo soo diray. Waxa la yidhi abwaanka la soo hadla, laakiin abwaanka wuxuu yidhi anigu waddaan ku taaganay, dow baan ku taaganay, dowgaygii hallay mariyo, xaqii aan lahaa hallay siiyo, waa xanuunsanayaa, isbitaal baan ku jiraa. Anigoo abwaanku isagoo aan hadli karin oo dhaawacan oo waxa weeye qoortu jaban tahay ayuu horteenna soo fadhiistay oo aad xanuunka indhihiisa ka dareemaysid. Waxaa kaliya u dagaalamayey ama uu ka hadlayena dan isaga shaksigiisa ama ahayne, waxay ahayd dan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Bal ilaa waxaad la dhegaysataan abwaanku marka uu ka hadlayey meesha uu ka damqaday iyo cidda uu damqaday. Ma isagaa isu damqaday? Oo isagu hadduu isu damqaday dee maantaba lacag baa loola diyaariyey, laakiin isagu isuma damqane, wuxuu ka damqaday oohinta timo dheerta gabdhaha Soomaaliyeed iyo dulmiga isaga loo geystay iyo xaasidnimada iyo dhiigmiiratada ganacsatadu. Waa dhiigmiirato. Dalkeenni waxaa dumiyey waa ganacsato, dowladnimadana waxaa diidan waa ganacsato, waxa ubadkeena baabiye waa ganacsato, waxa weeye timadheerta dibadda usoo saaray waa ganacsato, waxa daalinka inoo keena waa ganacsato. Dhiiggeenni baa laga ganacsanaya. Bal waxaynu dhegaysanaynaa abwaanko ka warramaya meesha uu ka gubtay, deedna baaqa abwaanku soo jeediyey iyo dardaaranka abwaanku bixiyey iyo abwaanku inuu hadli doono iyo xaalku halku maraya baan ila socodsinaya. Waxaan kaa codsanaya u hiili walaalka Soomaaliyeed, dhibanaha u hiili, abwaankaaga u hiili, barnaamijkaa sheergaray. Maxaa gacmaha idin haysta? Sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed.
Mar haddii lacagtii aad ka heshay ay dhibaato keentay oo hablihii lagaga soo oohiyey oo muxuu ahaa aan abaal loogu hayn oo gruubkeenna wada jiray aan muxuu ahaa aad keligaa muxuu ahaa manafacaadku noqday iyo kala haab, waxaa loo sameeyey oo loogu talagalay wacyigelin Universal TV inay marto.
Ma fahamteen abwaanku wuxuu ka dagaalamaya? Mar buu yidhi haddaad wixii aan shaqeeyey ee aan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ugu talagalay oo aad tidhahdeen waa wacyigelin oo TV-gaasaa la marinayaa, aad intaad goonni u qaadateen gabdhihii Soomaaliyeed, timadheertii Soomaaliyeedna aad ka soo oohiseen, tanna garaac gow, tanna tuur gow, ta xaqaygi baan u baahan, xaq buuna u leeyahy. Inta abwaanka lagu haysto ee lagu eryanayana waa intaas cidda u dagaalamaya abwaanku u dhintay oo waxa weeye uu xaqooda raadinayaana keligii maahe, waa dadkii hal abuurka ahaa, waa dadkii jilayaasha ahaa, waa xaqii ummadda Soomaaliyeed, waa timadheerta laga oohisiinayo. Haddaba warkii oo kooban, abwaanka dhaqaalahana diidan tahay inta yaraan kuu qorshaynay. Horta ganacsatadu, dhiigmiiratadu, dalkeennii maanta Soomaaliyeed, qarankeenii, dowladnimadeennii, sharafteenii, karaamadeennii waxa bahdilay ee dhulka ina dhigay ee qaxootiga inaga dhigay waa ganacsato aakhirusamaan, ganacsato aakhirusamaan oo aan cidna cafinayn, Ilaahay ka baqayn, Islaam ka xishoonayn, aakhire xasuusanayn, qabri aan ogeyn. Ummadda Soomaaliyeed dawo dhacday iyo cunto dhacday iyo maqanaysaye iyo camero saa dadka loola daba taagnaado iyo qabyaalad iyo cunfi waxa maanta dalkeenu ka degila'yahay. Isku soo wada duub, isku soo wada duub, inta Ilaahay u naxariistay waa gaar, laakiin waa ganacsato. Ama TV ha haysto ama shirkada ha lahaado ama wax kale ha qabtay, qarankeenni wuxuu maanta ka dhaqaaqi laayahay, dowladnimadeennii diidan, maalin kasta nin daalina inoo horkacaya waa ganacsade. Wax kaloo laga ganacsanayaana ma jiraane, waa dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Dhiigga shacabka Soomaaliyeed ayaa nin waliba si u cunaa. Nin wuu qashaa oo wuu gowracdaa oo wuu qarxiyaa oo wuu dilaa oo dhiiggoodu ku raaxaystaa. Waa xanuun.
Midna iyagoo sidaa u taagan ayuu faleenba intuu sidaa irbad u gashado ayuu saa dhiigga uga jaqaa. Markaasaad waxaa arkaysaa qof Soomaaliya oo sidii u soconayo suuqa dhexdiisa ku dhacay. Qaar isbitaallay u furteen, qaar iskuulaad bay u furteen. Nin waliba barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen buu yidhi. Nin waliba meeshu kasoo gaaro huraya. Abwaanka marka si walba waa loogu dayay, waa diiday. Waxaana loo sheegay in waxa weeye looyarka uu haysto abwaanku looyar ka qiimo badan. Si cadoo badheera baa loogu yidhi, kambani baanu nahay anagu, shaksi baadna adigu tahay, waxaa laalaya waxaad samayn kartaana ma jirto. Haddaad annaga taayadii diiday, mid ka badan baanu kugu bixinaynaa, cidlaannu kusoo istaajinaynaa, weliba ganaax baa kugu dhici doona baa layidhi. Looyar Yuhuudi, Yuhuudda baan qabsanaynaa, Yuhuud waaweynka ya dadka dee maqanaysaa khatarta ay u haystaan, kaasaanu qabsanaynaa. Haddaad looyar yaroo biidha biidha ah hayst oo waxba aan ahayn. Ummadiya Soomaaliyeed marka maxaa idinla gudboon? Abaal raaga Soomaali baa le, abaal raaga Soomaali baa le. Qofka walaalkaana intuu nool yahay oo xayi yahay ayaa loo abaalgudaa. Aasi og aasi og yeenaan noqon Soomaaliya. Soomaalidu qofku markuu dhinto ayay dhahaan hebel waa nin fiican, hebel saasuu ahaa bahal. Qofku intuu nool yahay buu wanaagu kuu galay loo gudaa. Hadday hoga tusaaleyn tahay, hadday maanso tahay, hadday barnaamijyo tahay, hadday dhan walba tahay, qofka walaalkaa oo waxaa la yidhi wax wax ku siiya ya wax badan baad aragtaa, laakiin wax wax kuu sheega wax yar baad aragtaa. Cidda muhiimadda leh oo u baahan in si gaara loo eego hal abuurada Soomaaliyeed wey, abwaanada Soomaaliyeed wey, waxgaradka iyo insangaradka Soomaaliyeed wey. Mid walba marka haddii saa loo jijiito oo dhiiggiisa la cabo oo la yidhaahdo maya, waxa weeye oo keligii lagu sii daayo, qofki yuu u xiiqaya, qofki yuu u dhimanaya. Waa inaan damiirkeenna noolaynaa, abwaankaan waa inaan isgarab taagnaa. Haddii xaaladdu sii xumaato oo nimankaasi arrinkaa ay sheegayaan ka dhabeeyaan, abwaanka lambarkiisan waxa weeye shaashadda soo saaraya. Qof walba oo abwaanka caawin kara, hadday waxa weeye hiil noqoto, hiil iyo hoo, af iyo adinba, qosolku hiil buu galaa, qosolku hiil buu galaa. Barnaamijka oo aad sheergaraysid oo aad gaarsiisid ummadda Soomaaliyeed oo waxa weeye dadka Soomaaliyeed intay daawadaan barnaamijkaasi uu gaadho oo ay ka dhidhiyaan ayaa hiil ah. Qosolku hiil buu galaa, qosolku hiil buu galaa. Haddii tuug tiriig shidatay abwaanka yeeshay oo keligii meel cidlaa lagu haysto oo la handadayo, horta cidda u dhimanaya inaga wey. Anigu waxaan u hadlayaa abwaankaas waa xanuunsanaya wallaahi. Maanta Faarax Murtile hadduu caafimaad qabo oo aanu isbitaal ku jirin oo aan waxa weeye qoortiis iyo lafihiisu jajabnayn, saddex meelood buu ka jaban yahay, gacmaha waa ka jaban yahi, oo qoorta waa ka jaban yahi, oo waxa weeye gacanta kale waa ka jaban yahi. Haddaanu ninkaasi maanta xanuunsanayn, afkiisu ku cilbixi lahaa. Halkaasuu inoo soo fadhiistay isagoo waxa weeye indhihiisaad ka dareemaysa xanuunka haya. Waa kan balila daawada. Ilaahay baan idinku dhaashay, damiir iyo dadnimo Soomaaliya haddaad leedihin, abwaankaa bal eega xanuunka ka muuqda iyo meel siduu usoo kacay.
Haddii lacagtii ay ka soo iisay hablihii, tanna karbaash gawd, tanna karbaash waay. Hablaha Soomaaliyeed haweenka adduunka jira hormoodkoodii bay noqdeen. Ninkii helabaa cawale.
Shalayba isagu waxba kama uu rabin, isagoo isbitaal ku jira wax walboo dhacay wuu arkaya, wuu daawanayay. Laakiin sabab baa jirta oo usoo kacay, sabab baa jirta dibadda usoo saartay, sabab baa jirta inuu sheego wax allaaliya wixii jirtay iyo wixii dhacay. Sabab baa keentay, sababta keentayna waynu wada ognahay. Tima dheer ooyeysa gabadh laga ooysiiyo, adeer, nin walba dhiigga kacay, nin waliba wuu xanaaqayaa. Waxaa sharafteenii iyo dadnimadeennii iyo karaamadeennii hoos u dhigay haddaynu nahay Soomaali weyn, ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay, waa maxastaynaynu ilaashan weyne, tii khaldan baynu qaban weyne oo dhi weynaayo edab yar oo dib u fadhiiso. Ya tii miskiin tahaydee la dulmay ee la ooyey baynu aamusin kari weyn, tii ooyeysa baynu ilmada ka tiri weyn, tii agoonta haysatay baynu wax siin weyn. Ilaahay baan idinku dhaashay, gabadha ilmaha yara agoonta haysata ee Soomaaliya ku nool ee ninka siyaasiga cashuurta looga qaada maxaa lagu qabtaa? Idinkaan idin weydiiyey. Sideed ciyaal ah hooyo haysata oo agoon ah oo aabbahood la dilay oo abti waxa weeye dhaqaaleeyo aan lahayn oo adeer dhaqaaleeyo aan lahayn, ee subax walba cashuurta laga qaadayo, haddii laga waayana xabsiga la dhigayo, maxay geysatay? Miyaanay ahayn tii madaxa loo salaaxi lahaa, tii gunno la siin lahaa, tii carruurta iskuul loo geyn lahaa, tii nolol la siin lahaa miyaanay ahayn? Innaga fiiriya, qur baynu joognaa, Yurub baynu jooganaya, Maraykan, ubadkeenna caafimaadkiisa, iskuulkiisa, dadaa waxba inaga gelin oon isku diinahayn oo isku midab hayn oo isku dhaqan hayn ayaa inoo naxariistay. Innaguna waxaan u naxariisan weynay ubadkeennii yaryaraa, hooyooyinkeen, walaalaheen. Maanta isbitaallada Soomaaliya waad ogtihiin, qofkii xanuunsada kaash baa laga qaadaa, kaash dad kale keliyaa lagala baxa. Dumarkii Soomaaliya tii baradhada iibinaysa baa laga oohisiinaya. Dadka adduunka ku nool waxay ilaashadeen oo sharfeen oo u kaceen oo u kalaheen oo u fakereen sidii timadheertoodu aanay u ooyi lahayn, si aan gabdhahoodu u dayacmi lahayn, si aan waxa weeye noloshoodu u bur. War haddii gabadhi dunto, haddii gabadhi baaba'do, haddii dumar saaxada laga waayo, wallaahi innagana waa nila waaya. Tusaalaan idin siinayo, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, Ilaahay markuu abuuray, haddaanu Xaawo ka abuurinoo Xaawo aanu abuurin, adduunkana misuu sii jiri lahaa. Dadku warshadahooday ilaashadaan, dadku tafiirtooday ilaashadaan, dadku noloshooday ilaashadaan. Cidda baaba'day ee waxa weeye la tirtiray, saasaynu inaguna u tirtirmaynaa. Marka hooyo kasta waxa weeye la dhulka la dhigo, la dumiyo, la baabiyo, la hanjabiyo, waxaa soo baxaya jiri, waxaa soo baxaya qabyaaradiisti, waxaa soo baxaya ey xun, waxaa soo baxaya mid dulli ah, waxaa soo baxaya dhiigyacab, waxaa soo baxaya manaxe, waxaa soo baxaya ehlunaar. Marka aynu dumino oo qabjabino oo xumayno oo baabi'ino oo burburino oo cashuur ka qaadno oo aynu dilno oo aynu jiidno, markay niyad jabaan, markaynu qabyaarad la soo taagnaano, hooyo kasta, gabadh kasta waxay dhali doontaa habaarqabe iimaan laawo ah, sababtaa niyaddeedii baa jabsan, wanaagay u sheegi lahayd maba haysaba, rasaas baa ku socotaa. Guriguna wuxuu ka bilowdaa, noloshuna waxay ka bilaabataa guriga. Ma aha inaan gabdhaha Soomaaliyeed magaranaysaye leeyahay, magaranaysaye aan ammaan aanay lahayn dusha ka saarayo ama waxaanay lahayn aan siinayo, maaha. Wallahi waa xaqiiqada wey, Rabbulciisaan ku dhaarta, waa xaqiiqada. Midda kale, markay inagina arkeen waa inagu daydeen. Markay qabyaaladeenna arkeen, qurunkeenna arkeen, xaasidnimadeenna arkeen, waa inagu daydeen. Ileen awrba awr ka hor iyo saanqaadka, ninkii mas-uulka ahaa guriga hadduu qurunla yahay, dee reer bow yaa kuleh. Waana waxa maanta ina haysta wey, bahdilka ina haysta wey, waa wax bahdi inaga saaray oo ragga Soomaaliyeed hoos u wada foorariyey, oo ragga Soomaaliyeed oo xaasaskoodii la socdaan la damcayo. Kurdi iyo Turki xun uu leeyahay, ma walaashaaba? Nin Soomaaliya oo naagtiisa la socda maba badna. Haddii la arkana ka hilib xalaalka baa odhanaya, ma walaasha, ma walaalkaaba? Yacni dee wuxuu arki jiray ma wadi karaye, ceebteenna ma wadi karaye, meesha aan iska qaadno. Barnaamijkaas hadduu ku soo gaaro, sii sheergaray abwaankan, insha Allahu bidlahi kare. Haddii arrintu sii adkaato, ya de waxaa weeye ololaynu bilaabaynaa. U diyaar garow ololaha biidni Illahi kariim. Tan iyo inta dub kulmi doono, walaaka Caftaax Boodhadeedii ka tagay warsan nabaadiino. Wixii aan saxay waa Ilaahay mahadi, wixii aan khaldamayna naftayda iyo shaydaan u daayay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.